Shirkan dib u heshiisiin oo loogu magacdaray Gogashii Nabadda Farmaajo ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Teedaan oo ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dhexdhexaadinayay laba beelood oo dhowaan afar ruux iskaga dilay deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalan, ayaa sheegay in lagu guulaystay in xal rasmiga laga gaaro dilal salka ku haya aanooyin qabiil.
Maadaama gogashii nagu soo aaday, Ilaahayga subxaana qaadir ah inaan nugu guuleeyo, si fudud nugu guuleeyo oo dadkii farxad iyo damashaadba isku dhex mareen. Hadda kadibna aan ka rajaynayno inuu wax weyn uu degmada uu ka qabto. Gogashii Farmaajo aan ugu magac darnay.
Gogashii nabadda.
Gogashii nabadda Farmaajo aan ugu magac darnay. Farmaajo, Farmaajo. Ugu magac darnay.
Marka waxyaabaha la isku afgartay maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa isku afgartay wuxuu say u dhacaan in la dhihinoo saloga taliya la yidhaahaa la isku afgartay oo wixii dib loo raacin waxaa hadda taagana laga heshiiyo. Farxad iyo raaraan iyo guulayna ku dhammaatay. Marka laba qofood oo dhinaca iyo laba qofood oo dhinaca oo labadii biloodaa la kala dilay. Dabadeedna ciidamada ayaa ka hortegay iyo maamulka. Dadka waa iskugu yeerinoo maamulka Hirshabeelle gogol dhigay sida la socotid tuulada Teedaan oo degmada Maxaasa. Dadkii labada beelood isugu yeeray waxgaradkoodii, sida runtii ayaguna waa nagala shaqeeyeen oo waxaan ku sheegay gosha toddobaaday teel, muddo toddobaaday teel. Marka guulay kusoo dhammaatay. Maadaama guul iyo wanaag iyo raareen kusoo dhammaatay, waxaan ka rajaynaynaa arrintaasna inta dhiman in la dhammaystiro oo guul lagu dhammaystiro, maadaama madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu magac darno gogashii Farmaajo aan
Qodobada lagu heshiiyey maxaa noogu sheegi kartaa labada dhinac?
Qodobada lagu heshiiyey, walaal, waxa waaye in dadka Soomaalidu maadaama ay dhaqan leeyihiin, siday deegaan u yihiin, haddana xeer xeer ay leeyihiin. Xeerkaas unba wuxuu noqonayaa qaarna sharciga Islaamka ay ku dhaqmaan, qaarna xeer Soomaaliga ay ku dhaqmaan. Marka xeerka Soomaaliga iyo hadda dadkaas ku dhaqmeen hore u yiilay ku dhaqmeen.
Heshiiskan laga gaaray dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee dhowaan ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa lagu wadaa in labada dhinac ay si rasmiya u dhaqangeliyaan qodobada lagu heshiiyey. Maxamed Cabdisaney, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.